Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdicasiis Cabdulqaadir. Waxaan ka mid ahaa dadkii soo abaabulay oo labada xarumood ee Awjaamac Cumar Ciise, oo anigu haddaan afkooda ku hadlayo, iyo Hope Institute. Su-aasha waxay tahay, barnaamijkan maxaan u abuuray? Horta dhalinyaradu waa xoogga iyo muruqa waddan kasta uu leeyahay. Marka markii aanu shirnay, waxaanu isweydiiyey, war dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii ma u baahan yihiin wacyi guud? Maxaa wacay, aqoontu ma aha inta quraatee muqararaadka ku qoran oo madaarista aynu ku qaadan. Waxaa loo baahan yahay qofka dhalinyarada ah inuu wacyi ahaan uu furan yahay, hareerihiisa wax ka socda uu garanayo, dalkiisu taariikhiyan meesha uu ka yimid iyo meeshu u socdo uu garanayo. Ambasador Axmed Ciise Cawad waxaan uga mahad celinayaa sida qalbiga furan ee uu noo qaabilay markaanu marti uga noqonnay, maadaama uu in badan diblomaasiyadda kusoo jiray, uu horey usoo noqday ambasadorkii Soomaalida u fadhiyey Maraykanka, uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda, in badan uu la soo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay iyo wax kasta oo diblomaasiyad la xiriira. Marka waxaanu nidhi, wasiir, aqoon-yahankii waa kuu baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin inay bartaan horta Soomaaliya xaggay ka timi, xaggee u socotaa, dowlad dhiskeedu yacni dhibtee laga maray, maxaa hadda looga baahan yahay, roolka dhalinyaradu ay leedahay waa maxay. Waxaasoo dhan baa waxaa la rabaa inay dhalinyaradii ay ogaato. Marka waxaanu aragnay in caqabadi u dhaxayso dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii inay is arkaan. Marka waxaanu u dooranay, maadaama annagu xarumihii aan joogno oo dhalinyaradii nagu xeeran yihiin oo magaatibtii iyo maktabadihi ay imaanahayaan, aanuna u furannahay inaanu aqoon-yahankii u tagno, ballama ka soo qabanno, dhalinyaradii u yeerno, miidiyihii u yeerno, yacni debates la qaato, la doodo, qofka dhalinyarada wacyigiisa lasoo jeediyo. Sidaas ayaanu ambasadorka ugu bilownay. Sidoo kale ambasadorka wuxuu naga ballan qaaday mar kasta inuu diyaar idin yahay inta uu Nairobi joogo oo waktiga hayo. Dhalinyaro, idinka way idinka imaan kartaa haddaad u baahataan kulamo kale oo aqooneed. Annaguna waxaanu diyaar u nahay haddii aanu baahideeda mar labaad iyo mar saddexaad aragno, horta waaba taaganay inaanu socodsiino. Marka waan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Barnaamijku wuxuu daaran yahay un aqoon isweydaarsi iyo wacyiga guud, general knowledge, in qofka dhalinyarada uu faa'iido oo uu dalkiisa iyo la socdo, mawduucda siyaasadda in laga hadlo iyo dowladnimo, horumarka iyo ganacsiga iyo waxa weeye sidaad fursadaha aad ku heli lahaydeen, mawaadiicdu xataa inay idinka timaadaan rabaa. Caawa kulankan waa kulankii koowaad, laakiin baahida kulamada dambe kanaan rabnaa inay ka soo baxaan, sidaad idinku aad ula dhaqantaan, su-aalihiina loo arko, baahidiina loo arko, mawaadiicda bulshada u nugushahay loo arko. Sida kulamadan oo kale waxaa la yidhahdaa informal education baa la yidhahdaa, lagama maarmo, waxay kaabaan waxbarashada kale ayay kaabaan. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaas ayaanu u dooranay, wayna socon doontaa haddii Ilaahay idmo baanaladan oo kale. Hadda hal martiba inoo casuumin, Wasiir Axmed ayaa inoo casuumin, laakiin haddii loo baahdo waxaanu abuuri doonaa xataa in laba qof oo kale ra'yi duwan xataa la keeno oo dooda. Hadda ustaadka unbaa lecture bixinayo, laakiin haddii ay baahideeda laydinka arko oo aad idinku diyaar u tihiin, kuwaasna waynu abaabuli doonaa. Gobonimo kuwaara wixii kale Khaalid baa dhameeyey, laakiin keliya waxaan diiradda saaraya uun baahida ka dambaysa in brogaraamyada tan la abuuro iyo inay sii socon doonaan oo aanu qaban doono. Xarunta haddaan nahay Awjaamac diyaar baanu nahay iyo Hoobba. Marka dhalinyaro, xaruntana ku xirnaada, aqoon-yahankana ku xirnaada, majaalka aqoontana ha u arkinin oo quraatii inta aad madaarista u aadaysaan, in kaloo daahsoon ayaa jirta. Asalaamu calaykum.